Marka anigu inaan wax faa'iidaystaan doonayaa. Su-aashaasi afartoodaba waa u taallaa. 1960 26 June anigu kollayba horta ma jirin, soomaad garan oo maan dhalan. Hal mid un baan rabaa inaan helo. Marka waxaan maqlaa laba dowladood baa isku darsaday oo la isku daray oo koonfur iyo waqooyi ahayd. Somaliland ama waqooyi, dhulkaan aniga laftiidu ka soo jeedo, waxaa la yidhahda waxaynu xorownay 26 June. Marka waxaan rabaa in la ii sheego 26 June habeenkii ay ahayd. Dabcan Hargeysa magaalo madaxdii gobollada waqooyi bay ahayd. Calankii laga taagay nooca uu ahaa wax iga shaafiya ma garanaya. Hadduu kii Soomaaliya ahaa, dee wax midoobay ma jirin. Dee calankii buluuga ahaabaa calan baanu qaadnay. Aniga la igu sheekeeyey, aniga laftaydaaba ku doodi jiray, calan baanu sii qaadnay. Laakiin hadduu kuwii buluuggaa noqdo, dee wax isku biiray ma jiraan. Hal wadan unbay ahayd baan u malay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Bulxan, nin reer waqooyiana waa ahay. Laba su-aalood baan anigu weydiinayaa, especially groupkan ee Somaliland inay godo u ololeynaya. Su-aasha hore personal waxaan weydiinayaa Professor Axmed Ismaaciil Samater. Waxaan ognahay Axmed Ismaaciil Samater muddo fara badan wuxuu u ololeyn jiray Somaliland inayn go'i karin. Haddana wuxuu u ololeynayaa in Somaliland go'i karto. Axmedow, maxaa ku bedelay? Mase laga yaabaa maalin maalmaha ka mid oo dambe inaanu maqallo adigoo Soomaali weyn u ololeynaya? Taas waa su-aasha hore. Su-aasha labaad, waqooyi saynu ognahay dad fara badan baa degan, iskuma wada raacsanaa gooniinka. Haddii aynu eegno Sanaag, haddaynu eegno Sool, haddaynu eegno Awdal, ma raacsana. Dad yar oo tirsan oo fara ku tirsa mooyaane gooniinka ma raacsana. Markaa ma reer qura ayaa go'aya oo dowlad doonaya inay noqdaan Somalilandna? Su-aasha labaadna waa ka baxaya.
Raalliga ahaa, anu mid baan doonayaa inaan idin idhaaho, idinkoo mahadsan. Anigu dood baan soo qortay, dooddaasoo amba yay ha iibsantay amba yaanay iibsamina waan soo qortay. Way ii suurto geli kari weyday doodaydii oo buuxday inaan halkan soo dhigo. Su-aalaha qaarkood bay ka jawaabi lahayd. Marka waxaan goostay inaanan doodda halkaa aanan ka qayb gelin de, waayo waxaan soo dhigtay iyo sidaan doonayay inaan soo dhigo way suurto geli kari weyday. Su-aalaha qaar bay ka jawaabi lahayd. Markaa raalli ha layga ahaada, aniga hadalka intaasi ku dhigay.
Anu waxaan odhan lahaa, war qabiilkan iska daaya. Anu gobolka Awdal baan ka soo jeeda. Haddad nasabkayga bartaan, Axmed Ismaaciil Samatar waa adeerkay. Haddana marka laga gar helo u cararaa. Run baan nii sheegaya. Marka Ilaahina ka cabsada. Anu waxaan odhanayaa siyaasiyiin baa waddanka dumisay, iyagaa badaha ku guray, Ilaahayna iyagu kala xisaabtamaya. Marka anu taladaasaan wataa, Ilaahayna intaad ka cabsataan. Anuu qabiilnay ma raacay, Ilaahay iyo sidaa nacnacaa xagga hore iyo xagga dambe laga xidhay. Waxaan camalkayda Ilaahay la shaqaystaan la hortay. Dadkaa badaha ka fikiraya, qaxootiga cararaya ka fikiraya na odhan lahaa, inigaana na soo tahriibiyey, kuwiina halkaa fadhiya aad ka mid tihiin oo tolkiin lacag baad u gurtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Finally, Somaliland waxay wakiil ka tahay dad dhaqan gooniya leh. Soo aad garamaysid. Waa maxay stop? Anigu doodaydii maan dhammaysan. Dood buu noo abuurayaa, maxaa ku dhahay, culus. Kolkaasaanu garanaysa doodda loo maamulo. Unacceptable, unacceptable, unacceptable. This is very serious business. This is very serious business. Mayaanu halkaasaan ku dayn, raalliga ahaad, halkaasaan ku dayn.
Waxa weeye cadaaladdu iyo fairnesska oo loo baahan even professorada iyo qof walba halkaan taagan inay fahmaan, taasoo ah in qofka waktiga aan siiyo. Waxaa weeye muhiimaddu waxay tahay, waxa weeye dood culus baan, yes, waa bilownay, waqti badan bay heli doonaan, way ka jawaabi doonaan su-aalaha, laakiin waa inaan noqdaa qofkan professorka intuu hadlay iyo Maxamuud Geldoon iyo Maxamed Ismaaciil, waa inuu qof walba hadlaa weye. Marka waxa weeye, and I have a lot of respect for the professor and all of the guests who are here and even you, the people who are attending this town hall meeting. The most important thing is justice. So now marka maahan rudeness, maahan halaga raalli ahaado, is just about waxaa waaye cadaaladda. Markaad waxaan markaa dhex gelaysid, waxa weeye waxay u baahan tahay dulqaadkeeda. Ana I'm glad inaan handle garayn karo si loogu talagalay. Hadda waxaanu bilaabanaynaa su-aalaha. Before su-aalaha intaan bilaabin ka hor, waxaa waaye qof walba oo halkan jooga oo waxay haystaan one minute ay ku rebuttal garaynayaan, kadibna su-aalaha ayaan furaynaa. Xuseen ayaan ku bilaabaya.
Mar labaad, asalaamu calaykum. Minidkaygan waxaan kaga yara jawaabayaa hal qodobo muhiima oo walaalkay Maxamed Ismaaciil uu soo tibiyey, oo ah Somaliland waa waddan go'ay, wax laga wada hadli karana ma aha, oo wuxuu yidhi waa matter of fact. Waxa markaa ku jirta meesha laba waxaa jira fact baa jira, waa run. Midi waxa weeyaan waxaan la idhahdo matter of fact, oo waa run, oo markuu dadku samaysto dowlad ee uu samaysto lacag ee uu samaysto maxkamado ee uu samaysto dimuqraadiyo, waxay u eg yihiin inay dee iyagu ay dowlad yihiin, iyagaana is ictiraafa, oo waa run weeye. Laakiin adduunka ayaan ku noolahay oo waxaan nahay xubin ka mida adduunka. Kuma noolin Bermudo, kuma noolin, adduunkaan ku noolahay. Adduunkuna wuxuu ku dhismaa waxaa la idhahdo matter of law. Taas haddana waxaa soo yaraaca marka dambe umuuro dhowra. Marka ama aynu jeclaysano ama ayaan la jeclaysano, arrinta Somaliland waxay ku soo urureysaa sida ay isugu miisaaman yihiin afartan qodob oo aan soo sheegi doono. Midi waxa weeye, kow, ina dowladdii Soomaalida ee ka goda ay ka hesho ogolaasho, waa kow, oo attitude-ka kolba sida dowladdaas ha u aragto ayay ku xidhan tahay in ictiraaf heli kartiin kale, waa mid. Ama markaa ha qaataan wacdigayagii iyo ma garanaysaa, ama si kale iyagu ha u dana dowladda Soomaaliyeed, waa kow, oo magaranaysa meel laga mara male. Laba, waxay ku xidhan tahay adduunyada waddamada waaweyn ee danta ka lehi siday wax u arkaan, oo haddii aanay cidi ku daadihinaynin weligaaba rooroor ma soconayso. Suudaan maxay wax ku heshay? Maraykanka, South Maraykanka daadihinayay iyo ma garanaysaa. Ta saddexaad waxa weeyaan military balancega ka dhexeeya dowladda go'aysa iyo dowladda kale. Taasi issue weyn ma aha, oo Soomaaliya marna kuma soo qaadi karto bii'adda taagan. Waa laga ilbaxay inay Soomaaliya ay ciidan dambe u soo dirto Somaliland, waa laga ilbaxay. Dadka kalena waa inuu ka ilbaxaa.
Maxamed Ismaaciil.
Waxyaaba badan bay walaalahay soo sheegeen. Wixii inay ay gar ah waxaan waa in laga garaabaa dalka Somaliland shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba. Wixii ay sheegeen waa in laga garaabaa. Siiba walaalkay Geeldoon, haddii si yaroo caadifad oo qabiile ku jirto u hadlay, anuu qabiilena uma hadlayo sidii uu yidhi Xuseen. Waxaan ahay Somaliland citizen, nin wadaniyo Somaliland oo inay diyaarna u ah wixii dalkaa Somaliland u dan ah, ciddii cabanaysana inaan cabashadooda ka dhegaysto oo aan deedna wixii ay ka cabanayaan wax lagala qabto. Waayo Somaliland waxay ka go'day oo ay Xamar uga soo baxday dulmi baanu ayaa nagu dhacay, in iyadu dhexdeeda isku dulmidana diyaaru ma aha. Marka horta taasi wixii ka jira waanu ka garaabaynaa, waanay dhammaysanayaan. Waxaase xusid mudan oon anigu aad iyo aad u underline garaynayaa, waar shan Soomaaliyeed baynu doonaynay. Hadday Soomaalinimadu kulligeen inaga daacad tahay, ilaa Mandheera ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo kulligood mid walba aynu ka wada hadallo, shantii sidee baynu isugu keeni karaa? Hargeysa iyo Muqdisho oo isa seegay oo ay meel inay inkaara ka wada kala dhaceen oo dhibaatada maanta ina haysataa ay ka dhalatay, dib ha la isugu celiyo. Waxa weeye Xamar baa gubanaysa, Hargeysina ha gubato.
Maxamuud Geldoon.
Tan kale oo professorku ka hadlay oo ah taariikhihii uu soo maray oo soo sheegay oo dhan, waa runtiisoo taariikhaha gumaysigu uu adduunka soo mariyey waxyaalo badan oo jira oo jaranjaro lasoo maray weeye. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa Qur-aanka oo ugu muhiimsan wax adduunka jira, Qur-aanka oo ugu muhiimsan wax adduunka jira oo dhan, naasikh iyo mansuukh buu leeyahay, naasikh iyo mansuukh. Haddii Qur-aankii uu leeyahay naasikh iyo mansuukh, aayad la nasakhay ay jirto, wixii gaaladu keentana waa la nasakhay. Waxay nasakhmeen 1dii Julaay 1960kii.
Professor Axmed. Okay, su-aalihi ayaan furaynaa, line kala soo istaago.
Su-aashayda si gaara waxay ugu socotaa labada professor. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaa dhici karta su-aashan in loo arko mid shakhsiya, ruux Soomaaliyaan oo koonfur ka yimid. Waxaan aad u jeclaa hankaagii siyaasiga ahaa, waxaan taageersanaa barnaamijkaagii Hiil Qaran. Haddii aad ahayd shakhsi reer Gabilaya, anigu kumaanan arkaynin shakhsi reer Waqooyiya. Waxaan ku arkayey shakhsi Soomaaliya, han Soomaalinimo ku jira, isla markaana ka duwan nimanka siyaasadda Soomaaliya hadda ku jira oo qayb ka ahaa rajiimkiina haligay. Waa naqaanaa Siilaanyo, agaasimihii wasaaraddii qorsheynta qaranka dowladdii militarigu ahaa, wasiir buu ka noqday, haddana wuxuu leeyahay Somaliland baan ahay. Adiga ka Axmed ahaan, ummadda Soomaaliyeed hankii ay kuu qabtay ma wuxuu soo fadhiistay qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda? Taasi waa mid. Xuseen waxaan weydiinayaa, aqoon-yahanada Soomaaliyeed maxay beddel oho u hayaan shacbiga Soomaaliyeed? Ma fagaarayaasha iyo dibadahon inay ka doodaan, mise beddel iyo mustaqbal qurux badan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan min Gabiley ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Buur Dhuubo ilaa iyo Buur Hakaba ilaa iyo Berbera, maxaad u haysaan ummadda Soomaaliyeed? Ilaan idinkaa jiilkii wax u bartay ahaa. Waa ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la Cabdirasaaq Axmed. Afarta aqoon-yahanba waan salaamayaa. Maxamed Ismaaciil iyo Axmed Ismaaciil waxaan weydiinayaa, dhulka ay Somaliland sheeganaysa waxaa ka jira maamul kale oo la yidhahdo Khaatumo oo ay dadkiisu dhisteen. Marka ma waxaad doonaysaan inaad maamulka iyo deegaanada iyo ummaddaasoo dhan aad inkirtaan oo aad tidhaahdaan ma jirto, mase barnaamij kale oo aad doonaysaan in lagula xaalo ayaad haysaan adinku shakhsi ahaan markaa dowladda Somaliland ba iska badaysaanba? Waa mahadsantiin.
Yahay jawaabuhuna waa badanayaan baan u maleeyaa. Aawe Maax, aawe Maax? Maax, waan ku salaamay marka horeeya. Maaxow, waynu wada leenahay Somaliland, adiga iyo anigu waynu wada leenahay. Anigu waxaan ahay nin leh soo waxay wax inoogu badataa inaan Soomaalideena ku jiro. Marka hore inagu ku heshiin karo sidee baa inoo roon, dabeetana ummaddeena horta taa doodaha laga bilaabaya keentay waa taa weeyaan. Sidaas horta ugu raalli ahow, maaha ma garanaysa meeta kale wey. Taas horta waa mid. Shire, khayr Allah ku siiyo. Weer aawo Shire? Shire, khayr Allah ku siiyo. Tay qaybteedan ka jawaabayo waa maxaa u haysaan? Dee horta Shirow, maanaan nasanin ilaa laga soo bilaabo kolba aniga iyo ragan ka mid ahay, ma garanaysaa, Geeldoon iyo Samatar iyo may nasanin sidii waddankan aanu nimid. Had iyo jeer waxaan ka isku dayi jiray bal inaan helo wax Soomaali wax u qaban kara. Ururka ugu horreeyey ee Soomaalinimo ka hadla aniga iyo Geeldoon iyo rag la mida ayaa abuuray. Israacel ayaa la odhan jiray. Papers baan ka qoray adag, paperskayga aad arki doonta hadda Xuseen Warsame haddaad baadhaan aad arki doontaan, ma garanaysaa, baan ka qoray berigaas. Howlo badan baan ka qabanay, waan soo dacdinay, waa lanala dagaalamay, waxbaan ku guulaysanay. Dowladihii meesha ka dhismi jira laga soo bilaabo Carta, Cali Khaliif wii markhaati furi doonaa, waan la shaqayn jiray. Khudbadaha uu ku galay meelo badan ku tegay qaar badan anagaa qoray oo ma garanaysaa, waan basementkayga ayaan ku qori jiray, ku wada shaqayn jiray, waan isla soconnay, sidaasaan wada shaqaynay ilaa maantana kamaanan hadhin. 12 2012kii dee dastuurka dadkan sixiyey baan ahaa oo ka soo shaqeeyey. Ha marka horta kamaanaan hadhin, laakiin weli waxaan laanahay uun wax la yidhahdo critical mass baa jira, tiro xoog leh inay mar noqoto oo ka xoog roonaata tirada qaska wadda ka xoog roonaata. Taasaanaan weli haynin. Tana jebinaysaane aniga Axmed berigina soo jebisay waxa weeyaan critical mass maanaan ku tegin meesha. Marka haddii la critical mass ka soo abuuraynaa, adigana macaawinaan kaa rabnaa, waxaan rajayn doonaa in haddii la taan abuuro. Mahadsan.
Professor Ahmed. Next question.
Haddii aynu reer waqooyi nahay, waxyaalaha aynu dhaqanka u lahayn waxaa ka mid ah dood wadaagga. Dad doodda aada u yaqaana. Waa ognahay iyada oo marmarka qaarkood dhibaatooyin waaweyni jiraan in ergooyinku iyo siday u wada hadli jireen. Waynu ognahay gabayada sidaynu isugu gebi jirro, haddana gabayo qiimo leh aynu u wada aragno oo aynu waa asset guba. Waxaan u aqaanaa inay tahay treasure Soomaali, dhaqanka Soomaaliyeed iyo literatureka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka waxaynu lahayn dad dood wadaagga iyo dhaqanka sidaa u leh. Dhibaataa meesha jirta. Dhibaatada aan kuu sheegayaa waxay tahay Jaamac Maxamed Qaalib, nin Soomaali ah oo maanta ka seniorsan oo ka mudan markay noqoto khibrad iyo sida uu waddanka ugu soo shaqeeyey inuu jiro u malayn maayo. Jaamac Maxamed Qaalib waa nin reer Hargeysa, Hargeysa ka soo jeedaa. Intuu maanta dhaqaaqo oo uu Hargeysa tago khudbad kama jeedin karo oo midnimada Soomaali midnimadeeda ugu baaqaya. Waa unionist, in Soomaalidu midowdo ayuu aaminsan yahay. Haddii Jaamac Maxamed Qaalib aanu sidaa Hargeysa ka yeeli karayn, Soomaalidu waxay tiraahdaa hooyadii ka guure aayadii uma nagaado. Anigu xaggee joogaa? Anigu xaggee joogaa? Marka shirka kan la leeyahay Burco iyabaa laysugu yimi, waxoo dhan taasaa naasikh iyo mansuukh baynu ka hadlaynay, taasaa wada nasakhaysa. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan runtii walaalkay Maxamedna wuu mid buu yaro taabtay. Waxa weeye anigu mid baan isaga kan sheegayaa: nidaamyada qabaliga ah oo waddanka ka jira oo dhan ma aaminsani, ma taageersani. Kuwa qabiilkaygu wado ma taageersani. Maakhir ma taageersani. Puntland ma taageersani. Khaatumo, qabiil oo dhan ma taageersani. Soomaaliya inay qabiil u kala gogodo ma taageersani. Tribal federalism ma taageersani. Markaa ninkii ku andacoonaya Maxamuud Cali Geeldoon baa qabyaalad wado, taasu ha ku quusiso.
Horta maax waa runtii inay Somali Republic ayay ahayd. Somaliland iyo Soomaaliyana saddexaasay kala ahaayeen. Somali Republic way burburtay, labadaasaa jira. Taa waan ku waafaqsanahay. Qurbajooggii waxaan qabaa inay qurbajoogu howlo badan qabtaan oo ay ku takhasusaan, laakiin howlaha halkan ka haysta, anuu Kanadaan ka imid oo kuwa Kanada naga haysta iyo idinkoo Maraykan haysta kuwa idinka haysta inaad ku takhasustaan baa labada laga qaatay, inaad Hargeysa iyo Muqdisho ka shaqaysaan, waayo kuwaasi dad baa u jooga. Inankii Khaatumo i weydiiyey, waan kula qabaa inay Khaatumo waa reer Somaliland. Haddii ay cabasho qabaan in ay Somaliland daweyso oo ay si nabada ku daweyso oo iyagoo sidii dhaqankii uu sheegay Geeldoon ku daweysay inay arrintaasi daweydo, waan kula qabaa. Aniga iyo adigoo wada socdaana aynu daweyno oo si walaaltinimo aynu ku wada daweyno. Xamar labadeennaba weyne disho, weyna gubtay, waxba inooma taallo kowdhe. Mar Khaatumaa tidhi, laakiin marka Khaatumaan ka hadlaya, su-aasha adaa lahaa. Marka waxaan leeyahay charity begins at home. Markaynu inay Somaliland waxa tabanayso oo dhan aan kaa daweeyo ama adigu aad iga daweyso, oynu saa u doodno, uu Geeldoon sheegay inaynu Hargeysa ka wada doodno inagoo aan cidina ka baqanaynin sharciga, ayaan anigu diyaar u ahay. Taad inay Jaac Maxamed Qaadi Geeldoon tinina waa runtaa. Waxaan qabaa maanta Somaliland dadka u dhashay oo dhammi inay Hargeysa iyagoo xora dooday doonaan ka jeedsadaan, waanay gaadhaysaa, waanay qabtaa. Dowladdan maanta Axmed Siilaanyo madaxda ka yahayna waxba kama qabto. Qofkii doonayo khayryada tag, laakiin miduun shacbigu inay ku dakri maalintii ay 60kii la geynayey laayaa garaad waad xasuutaa baan malaynayaa. Allah u naxariiste, wuxuu yidhi, isagaa yidhi waan aynu haysano muddo. Shacbigii oo dhan baa yidhi laa yaa garaad, laa yaa garaad. Tiyoo kale ooba sida ayaa taalla baan taana ka qabaa.
Horta nasiib wanaag ragga meesha fadhiya oo dhan waa reer waqooyi, oo maanta nin odhanaya koonfur baa lala doodaya ma jiro. Waxay caddaynaysaa taasi wax waqooyiga lagu heshiiyey inayna jirin oo la yidhaahdo wax Somaliland. Ta labaad, mar walba waxaan maqlaa British Somaliland. Waxaan su-aashaan anigu mar walba isweydiiyaa waxay tahay, gumaysigii hortii maxaynu ahayn?
Su-aashaas waxaan weydiinayaa nimankan Soomaali kala goynaya. Ta labaad, 91kii markii dhulka lasoo galay dad xoog lagu qabsaday baa jira. Su-aalna lama weydiiye, ilaa haddana xoog lagu haysto. Meesha lagu heshiiyey layidhi wax Somaliland la yidhahdaanu samaysanaynaa. Bal nimankan goynayaa ka jawaabaan iyadana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Siciid Cali Geldoon. Marka anigu inaan wax faa'iidaystaan doonayaa, su-aashaasi afartoodaba waa u taallaa. 1960 26 June anigu kollayba horta ma jirin, soomaad garan oo maan dhalan. Hal mid un baan rabaa inaan helo. Marka waxaan maqlaa laba dowladood baa isku darsaday oo la isku daray oo koonfur iyo waqooyi ahayd. Somaliland ama waqooyi dhulkaan aniga laftiidu ka soo jeedo waxaa la yidhahda waxaynu xorownay 26 June. Marka waxaan rabaa in la ii sheego 26 June habeenkii ay ahayd. Dabcan Hargeysa magaalo madaxdii gobollada waqooyi bay ahayd. Calankii laga taagay nooca uu ahaa wax iga shaafiya ma garanaya. Hadduu kii Soomaaliya ahaa dee wax midoobay ma jirin. Dee calankii buluuga ahaabaa calan baanu qaadnay. Aniga la igu sheekeeyey, aniga laftaydaaba ku doodi jiray calan baanu sii qaadnay. Laakiin hadduu kuwii buluuggaa noqdo dee wax isku biiray ma jiraan, hal wadan unbay ahayd baan u malay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Bulxan, nin reer waqooyiana waa ahay. Laba su-aalood baan anigu weydiinayaa, especially groupkan ee Somaliland inay godo u ololeynaya. Su-aasha hore personal waxaan weydiinayaa Professor Axmed Ismaaciil Samater. Waxaan ognahay Axmed Ismaaciil Samater muddo fara badan wuxuu u ololeyn jiray Somaliland inayn go'i karin, haddana wuxuu u ololeynayaa in Somaliland go'i karto. Axmedow, maxaa ku bedelay? Mase laga yaabaa maalin maalmaha ka mid oo dambe inaanu maqallo adigoo Soomaali weyn u ololeynaya? Taas waa su-aasha hore. Su-aasha labaad, waqooyi saynu ognahay dad fara badan baa degan, iskuma wada raacsana gooniinka. Haddii aynu eegno Sanaag, haddaynu eegno Sool, haddaynu eegno Awdal, ma raacsana. Dad yar oo tirsan oo fara ku tirisa mooyaane gooniinka ma raacsana. Marka ma reer qura ayaa go'aya oo dowlad doonaya inay noqdaan Somalilandna? Su-aasha labaadna waa ka baxaya.
Anu mid baan doonayaa inaan idin idhaaho, idinkoo mahadsan. Anigu dood baan soo qortay, dooddaasoo amba yay ha iibsantay amba yaana iibsamina waan soo qortay. Way ii suurto geli kari weyday doodaydii oo buuxday inaan halkan soo dhigo. Su-aalaha qaarkood bay ka jawaabi lahayd. Marka waxaan goostay inaanan doodda halkaa aanan ka qayb gelin de, waayo waxaan soo dhigtay iyo sidaan doonayay inaan soo dhigo way suurto geli kari weyday. Su-aalaha qaar bay ka jawaabi lahayd. Markaa raalli ha layga ahaada, aniga hadalka intaasu ku dhigay.
Anu waxaan odhan lahaa, war qabiilkan iska daaya. Anu gobolka Awdal baan ka soo jeeda. Haddad nasabkayga bartaan, Axmed Ismaaciil Samatar waa adeerkay, haddana marka laga gar helo u cararaa. Run baan nii sheegaya. Marka Ilaahina ka cabsada. Anu waxaan odhanayaa siyaasiyiin baa waddanka dumisay, iyagaa badaha ku guray, Ilaahayna iyagu kala xisaabtamaya. Marka anu taladaasaan wataa, Ilaahayna intaad ka cabsataan. Anuu qabiilnay ma raacay, Ilaahay iyo sidaa nacnacaa xagga hore iyo xagga dambe laga xidhay. Waxaan camalkayga Ilaahay la shaqaystaan la hortay. Dadkaa badaha ka fikiraya, qaxootiga cararaya ka fikiraya na odhan lahaa, inigaana na soo tahriibiyey, kuwiina halkaa fadhiya aad ka mid tihiin oo tolkiin lacag baad u gurtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa akhyaarta isugu timi halkan, waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Su-aasheedu waxay ku socotaa Geldoon. Geldoon ow dhigaa yaraf. Waxaad soo qaaday markii ugu horreysay, waxaad ku bilowday tacsi baad ku bilowday. Tacsidana dad Soomaaliyeed ayaa dad Soomaaliyeed laayey, waxaanay ka dhacday meel Aan xad ahayn, laakiinse adigu aad u malaynaysid inay xad tahay, iyo kind of aad tidhi maxay tahay xadka maba aqoonsani, yacni xuduuddaba gebigeedaba waa kasoo horjeedaa baad tidhi. So markaa dadkana waxay ku dhinteen xadka Soomaaliya ayay ku dhinteen. Okay. Allahu akbar. Waxa weeye waa laga addimay aniga hadalkaygii. Waxa weeye Soomaaliya way isdishay, Soomaaliya way isdishay. Soomaalidu markay isdishayna nin waliba meeshiisii ayuu xaadxaadhay. Adigu Sanaag baad ka soo jeedaa. Sanaag rag baa xaadxaadhay, nabadeeyey oo maxay ahayd toy nabadda ay hadda ku noolaanayso geeyey. Soomaalinimaduna waa everybody oo Soomaalihi waa Soomaali. Yaan laga dhigin reer Somaliland, yaan laga dhigin inaanay Soomaali ahayn. I am proud inaan Soomaali ahay, Soomaali baan ahay, waan ku faanaya. Somalilandna waan u dhashay, laakiinse waan ku faanaya inaan Soomaali ahay. Okay, haddaba aniga su-aashaydu waa introduction iyo su-aal. Su-aashaydu waxa weeye, waxaan leeyahay hordhacaygu waxa weeye, soo Yurub waa tii islaysay, waa tii isu timi, xadadka lahayd. Xadka aad diidayso waa la qaadi karaa, laakiinse su-aashaydu waxa weeye, idinku ma waxaad rabtaan in shacabka ku dhaqan waqooyi, sidaad adigu hadalka u dhigtay, anna aan u dhigo Somaliland, ma inaad afduubtaan oo aad tidhaahdaan ma jirto waxa ay go'aankoodu yahay miya, mise waxa weeye dadkaad ka dhalatay in ay cod ay ku meel mariyaan waxa ay rabaan oo iyagu wada hadlaan? Mahadsanta. Aniga waxaa la yidhahdaa Jaamac Hiirad.
Asalaamu calaykum. Horta aad baan idiin salaamayaa. Su-aashaydu, magacaygu waa Muxidiin. Su-aashaydu waxay ku socotaa Professor Xuseen Axmed Warsame Nageeye. Waxaan ku weydiin lahaa, professor, Somaliland marka laga hadlo ama ictiraafkeega, madaxweynihii ugu raadinta badnaa ictiraafkeeda wuxuu ahaa madaxweynihii dimuqraadiyadda Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin. Albaab kasta oo madaxweynahaasi galo, dad reer Somaliland ah baa ka dabagelayay, ama Booramaha ka soo jeedaan, ama Burcaha ka soo jeedaan, ama Hargeysaha ka soo jeedaan. In muddo aad daba socday, ka soo horjeeday aqoonsiga Somaliland. Dad badan oo ka soo horjeeday oo mutacalimiina, brofeseera ah ayaa hadda Somaliland Maxamuud madaxweyne Siilaanyo hoos fadhiya oo ka soo noqday fikradaadii. Maxaa ku kala duwantihiin siyaasiyiintaas?
Oh, okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis. Horta mid comment baan bixinaya marka ugu horeysa oo ah dad doodaad soo qabato waad ku mahadsan tahay, laakiin dad waxaad u qabatay Somaliland inay iyagu gudahooda ka doodaan. Su-aasha markaa dadka koonfur ka yimid ee Southern Somalia ka yimid ee soo istaagaya ee ka odhanaya su-aal kama habboona oon kumana habboona inay meesha ka idhaahdaan, because waa internal, sidaad u sheegteen in discussion laga sameeyo oo laga wada doodo. Professorkuna wuxuu sheegay inay ama Somaliland ama waqooyi dhaho inay dadku dad wanaagsan ahaayeen. Sheekh Xamar markii la tegaa xaasidnimadii lasoo wada barta, soo maad garaan. Soo markaa iminka Soomaalidu taa haysataa waa xaasidnimo, waa ku jiqsi. Xamar waxba iskuma ogola, cidna waxba uma ogola. Soomaalina taasaa baabisay. Questionkaygu waxa weeyaan haddaba, had nimankiinan Somaliland ka soo jeegay unioniska ah ee u doodaya Soomaalina isku timaado, weli ma la timaadeen dhaka kale oo ah war Muqdisho waxba kama suurtogelayaane, Soomaali weynimadan aan waddaan Hargeysa ka bilaabo, Soomaali Hargeysa keena, weli ma ka fakertee? Su-aashaydu waa taa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kolley dadka hadlayaana ugu daayar baan malaynayaa. Marka waxaan niga codsanayaa oo ninka wariyahana aan ka codsanayaa ama hawsha soo qabaabiyey, Cabdikariin Cumar Xuseen. Marka adigana waxaan kaa codsanaya, waa su-aasheeda waan ka hadlayaa.
Hadalka aan kuleeyahay inaad ka jirta maaha halkaasi. Muddooyin badan oo aanu duubno oo laga jaray baan aragnay. Haddaad Ilaahay taqaano, haddii kale kuwa kalena wada saar. Marka anigu su-aal ma qabe, talaan wataa. Ninka ka ra'yi duwan dadkaasaan ahay, anu ninka ugu daayar baan ahay. Intaa halkaa fadhida waa wada qabiil, nin walba qabiilkiisa in laga hadluu jecel yahay, laakiin iyaa ka hadlay dhalinyartii sideedoo kale ahaa soo tahriibta, badaha kusoo kuftay? Nin ka hadlay miyuu jiraa? Nin walba hadduu Ilaahiisa xusayo, cibaadaysanayo, anu waxaan odhan lahaa war qabiilkan iska daaya. Anu gobolka Awdal baan ka soo jeeda. Haddad nasabkayga bartaan, Axmed Ismaaciil Samatar waa adeerkay, haddana marka laga gar helo u cararaa. Run baan nii sheegaya. Marka Ilaahiina ka cabsada. Anu waxaan odhanayaa siyaasiyiin baa waddanka dumisay, iyagaa badaha ku guray, Ilaahayna iyagu kala xisaabtamaya. Marka anu taladaasaan wataa, Ilaahayna intaad ka cabsataan. Anuu qabiilna ima raacay, Ilaahay iyo sidaa nacnacaa xagga hore iyo xagga dambe laga xidhay. Waxaan camalkayda Ilaahay la shaqaystaan la hortay. Dadkaa badaha ka fikiraya, qaxootiga cararaya ka fikiraya na odhan lahaa, inigaana na soo tahriibiyey, kuwiina halkaa fadhiya aad ka mid tihiin oo tolkiin lacag baad u gurtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan siinayaa speakerada inay su-aalahina ka jawaabaan, soona khatimaan, markaas aynoo dhammaanaysaa. Waana mahadsantihiin. Waxaa ugu horreyn doona Maxamuud Galdoon.
Waxaan rabaa labada mudane, Cabdulcasiis Jaamac Hiirad baan u malanayaa, Hiirad iyo waxaan u malanayaa Cabdulcasiis Jaamac, labadaas su-aalahoodii aan runtii rabo inaan jawaabtiisu geeyo. Waanigii ka hadlay tan nabadaynta iyo siyaasaddu weligeed baynu nabadaynta lahaan jiray. Waqooyi oo nabadda ka dhaliyey waqooyi, haddana ku nabadda wada oo haya meelay joogaanba, ilaa ka ugu baryaya ilaa ka ugu galbeedaya, way ku wada ammaanan yihiin. Taas waa xagga. Ma aan horan xuduudda markii aan ka hadlayo, aan tacsida sheegayey, aan ka tacsiyadeynayay dadkii qoysaskii iyo qaraabadii laga laayay dhallinyaradii waa maalmihii dhawato la laayay, ma aan oran xuduudda ma ictiraafsani. Inaan ictiraafsanahay een kale idinma sheegin, kana hadli maayo. Mawduucaynu iminka hadal hayno ma aha, laakiinse waxaan ka hadlayay meesha ay runtii arrintu ka dhacday, aafadu ka dhacdayna aniga taa la igaga aqoon leh. Oo waxaan u malaynayaa inay gudaha shishe tahay oo dhinaca Etoobiya tahay, inay dhinaca Soomaaliya tahay, inay labadaba tahay, Ilaah baa iga og. Laakiinse uun waxaan ogahay in tacaddi weyn lagula kacay dhallinyaro Soomaaliyeed oo weliba meydkoodii lasoo safay oo lasoo sawiray, oo ay tahay arrintaas oo kale Soomaali oo dhan haddii aynu nahay inaynu ka gelgelanno. Absolutely, qof hadduu soo qaato, ninka soo qaata dress Ethiopian ah, uniform Ethiopian ah, waa Ethiopian. Dad Soomaaliya hadduu laayo, dadkaas Soomaaliyeed waa inay qabiilkay doonaan ba ha noqdeen, ama Xarshin ha lagu laayo ama Hiiraan aageeda ha lagu laayo, waa inaynu mowqif iska wada taagnaa haddaynu Soomaali naho dareen nagu hadhay. Taasi taa weeye. Tan kale waxaa weeyaan, walaalow, weliba khaasatan waxaa weeya Jaamac Hiirad, waxba isla waayi mayno haddii aynu dhulka isugu nimaadno. Nin cirka maraya oo cirka isla maraya iyo nin dhulka cagaha ku hayaa ma wada hadli karaan. Horta marka hore aynu is soo degno, aynu dhulka isugu nimaadno, cagaha ku wada qabanno. There will be possibilities. Possibilitieska furfurmi kara ma garan karno, laakiin waa inaynu dood furaa, waa inaynu wada hadal furaa, waa inaynu isu laab furaanaa. Yaynaan had iyo jeer ku meeraysanin shirkii Burco. War maanta waan idinku celinayaa, markaanu Jaamac Maxamed Qaalib hadda waxaan maqlayay beerta Xurriyadda haddaad ka hadlaysid, hadda shacabkana iska ilaali. Haddee maanta haddii layska ilaalinayo shacabka, layska ilaalinayo, haddii beerta Xorriyadda laga khudbadeeyo, midnimada Soomaaliyeed lagu baaqo, maxaad ka malaynaysaa iyadoo niman duurka ku jiray 10 sannadood oo qoryasitaa ay soo galeen oo leeyihiin shir baa la qabanaya? Haddii markaa xorriyadii ma jirta bay idinla tahay. Haddii aanay maanta jirin, markaa xorriyad ma malaynaysaa inay xorriyadi jirtay? Marka taaya inaan dib ugu noqonin. Reer waqooyi baynu nahay, dhaqan baynu leenahay. Dhaqanka waa mid dhaba oo jiraa, waanu ka simannahay inta yadan oo dhamiba, waanu ka wada simannahay. Waxyaalo badan baa inoo furfurmi karaa, aynu wada hadalno, waa lagama maarmaan weye, iyadoo aynaan shardi iskaga dhigin Somaliland iyo Somaliland bayna wada xukunta. Taliska Somaliland waa inuu meesha ka baxaa, waa inaynu inagu wada hadalnaa. Waxaynu wada hadli jiray oo is ahayn iyadoo aan Ingiriis iman. Waxaynu wada hadli jiray oo is ahayn iyadoo dowlad Soomaaliya jirto. Waxaynu wada hadli jiray oo is ahayn oo isku dhaqan ahayn iyadoo aanay SNM iman. Waxaynu wada isku dad ahayn oo wada hadli jiray iyadoo aanay Somaliland iman. Weligeedba taas waa jiri jirtay. Sidii maynaanu wada hadli karin, maxayna dhex yaallaa? Taas waa taa. Ta kale waxaan u malanayaa Saadiq wuxuu yidhi closing argumentskii.
Soomaaliyay, waxaa jirta taariikh inaga luntay oo aada inooga luntay. Haddii aad reer Spanish ah aada wada degan tihiin 50 sannadood, adiguna erey ka baran maysid, iyaguna erey kaa baran maayaan. Haddii aad laba albaaboo isku xiga aad wada degan tihiin, sidee bay ku dhacday ninka Soomaaliyeed oo Haadaama degan, gabadha Soomaaliyeed oo Lawicadda degan ama degan halka ugu sameeya Jabuuti miyaa ugu shishaysa mise waa layga badayaa dhulka Tawajeer degan, Raas Kamboni degan, Raas Xaafuun degan, inay afkooda hadlaan? Haddii reer Sbanishood 150 sannadood hadduu cimrigaagu gaadho oo aad wada degan tihiin, kelmad haddaadan afkooda ka baranayn, iyaguna aanay kaa baranayn, siday ku dhacday in dadka intaa isu jira ama dhulka baaxaddaa leh wada deganay inay isku af noqdaan? Waxaa jirta taariikh badan oo inaga luntay. Soomaaliyey, mar baynu yarayn oo aada u tiro yarayn oo dalku aada inoogu yaraa oo hantidu aada inoogu yarayd. Dhulkan aynu hananay, afkan aynu leenahay, cawaan baynu ahayn, qaaqaawan intaanay diintu inoo iman. Diintan aynu hananoo Rabbi inoo keenay, afkan aynu hananoo aynu wada yeelannay, dhaqankan aynu wada yeelannay, dhulka kan aynu wada yeelannay oo aynu hadda kala wada qoqobayno, si hawl yar kuma iman. Waa wada leenahay. Qabiil meesha uu degan yahay hanan kari lahaa ama haysan kari lahaa ma jiro qabaa'ilka kaleeto Soomaaliyeed haddii aanay jirin. Yaa ugu beenaysan karaa? Maanta intaasoo dhami khatar bay ku wada jiraan. Innagaa wada doodayna, xor ma nihin, xor ma nihin, xor ma nihin. Maalin dhaweyta waxaan aqriyayay article uu qoray nin Ethiopian oo scholar ah oo Ethiopian ah. Wuxuu ka hadlayey prime ministerka oo Ethiopia oo tegay Jabuuti oo la soo dhoweeyey iyo khudbaddii uu parliament ka jeediyey. Wuxuu ka hadlayaa political integration uu leeyahay noocyada ay noqon karto magar waa loo mususuqayaa, Jabuuti baa loo mususuqayaa. Markaad aragtid articleska hadda paperada ay qorayaan scholarska Ethiopianka ah, weliba khaasatan kuwa Amxaarada ah iyo kuwa Tigrayanka ah, mental assault baa laynagu hayaa, weerar xagga maskaxda ah baa laynagu hayaa. Weeraradan aad arkaysaan oo dhulka laynaga soo galay oo beriga laynaga soo galay, wallaahi waxaa ka xoog badan ka maskaxdaa ka xoog badan. Soomaaliya dad fara badan baa inaga maqan oo la liqay. Qabiil kasta wuxuu sheegtaa reero ka maqan, waa dhab, way jiraan. Xaggay galeen? Ummado kaleetay u galeen oo inagu xeeranoo waa la liqay. Khatar baynu ku jiraa in layna liqo gebi ahaanteennaba in la liqo. War Soomaaliyay, aynu isu soo noqonno. Waxaa loo baahan yahay inaynu madowno, isdifaacno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.